Hadda umula ku jiraa, ma dukan kari.
Okay, umulaa ku jirtaa oo umushuba kaaga qaatay.
Haa.
Umul indhala, inna lilah wa inna hooyo umul ah hadda dhashay, indhala, ilmaheedii laga qaatay.
Fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Alxamdulilah, adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna da soo laabanay, waa Ilaah mahadii. Xoogaa waa iska caajisanahay, madax xanuun maanta, codkayga ka dareemi kartiin. Ma aqaan, xanuunkii waa baxay allahi amuu soo laabta, hergab yaroo meel dheeraan dareemaya. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, wax yar inaan idinla wadaagaan rabaa. Gabar Soomaaliyeed, horta Soomaalidii mid walba waxaa waaye ajnabi, horta balaaha guursato. Wiil Soomaaliyeed waxaa taqaan guurso, waxaa taqaana ku dhashaan maqli jiray. Wiilka Soomaaliga si walba isugu xumaataan, wax walbuu yahay, waa dhiigaaga, waa dheecaankaaga. Xataa meesha ugu dambaysa Raas Kamboodi ilaa Raas Carseer, hadduu canugaaga la aad, qabiilkiisa la yaqaana, ciddiisa la yaqaana, reerkiisa la yaqaana, caruurtaada waa laga soo qaadi karaa, waa lagaaga soo qaaday, makaa dhumaayaan. Okay, laakiin ajnabi haddaa guursatid, Jamaicana guursane, Jamaica la aada canug, Ciraaqa guursane, Baqdaadu la aadaa. Marka ma aqaan aniga dadka ajaanibta daba cararaya ama ajnabiga, inkastoo wax walba ay qoran yihiin, wax weyn umalaynayo, afka wax lasoo gelinayo, maqaayadaha lagu geenayo, banaanka lagu shuminayo, romantic umalayaan. Waa hooyo Soomaaliyeed. Anyway, dhib ma lahan, hooyo waan hooyo, hooyo Soomaaliyeed oo aragga la oo Maraykanka joogto oo guursatay nin Maraykan ah, Spanish ah marka hore u sheegtay, markan dambe jinsiyadiisa la ogaaday, oo wiil canug ay u dhashay. Canugii wuxuu uga qaatay, wuu dilay, wuu garaacay, xoog buu ugu qaatay iyadoo oynayso. Dabacsiraa wareystay. Balaan isla daawan murugada ajaanibta naga haysata, subxaan Allah.
Marka see wax kugu dhaceen? See wax kugu dhaceen?
Ani cunugeyga naan siinahay, markaas uu imaado waxay dhahaa cunuga party-aa geynaa. Hada cunugeesa party u geynaysa, wuu yar yahay, cunug party mala geeyo.
Xagee baan geenayaa buu yidhi?
Yani haddaa maqli weysay, raalli ahaada, ciladaa jirto, waa iska xanuunsanahay caawa, xataa wax jarjar iyo edit gareenka ma gaarsaana idin tusaya. Ayadoo naas iska nuujinaysa guriga joogtay, hadduu gaabsan yahay waa idin sheegay, haddii kale idinkaa maqlay. Guriga uu igu yimid, wuxuu yidhi canuga anuu naas nuujinayo yimid, wuxuu dhahay idhiib, party meel xafladan geenaya, wuu yar yahay baan dhiiri, xoog uga qaatay. Bal dhegeysta idinka hordheen.
Xafladaan geynaa uu dhahay.
Haye.
Markaas waxaa dhahay xaflad ma ii geynaysa, cunugeyga wuu yar yahay, xatee cunug xaflad u geynaysaa?
Haye.
Markaas waa iga qaatay. Markaa waxaan arkay inuu car seatka oo uu waday, markaas aniga waa car seatka markaa qaatay isaga cunuga.
Party xaflad markii u diiday, uu yaryahay tirina, xoog uga qaatay. Anyway, siis dhegeysta.
Kiisa u geeyey oo guriga ku jiray, markaas car seatka igu
Abtigiis miyaa tiri?
Haa, abtigiisa cunuga u dhiibay.
Haye.
Markaas anoo car seatka hayo uu soo noqday anoo ii qaado.
Asaga Spanish miyaa mise waa Puerto Rico sida la ii sheegay?
Canuga ninka maba ahanba Soomaali, okay, Spanish miya Burto asaa dhalashadiisa ayadaa sheegaysa. Waxay tiri canuga xoog ugu qaatay, abtigiisun u geystay. Subxaan Allah.
Hadda ani waxaa ogaaday hadda inuu wax yahay waxa Honduran, beeno ii sheeg inuu wax yahay Puerto Rican, beeno ii sheeg.
Waa Honduras. Maxaa la dhahaa Honduras?
Markood oo askarta u sheegaya maqal.
Waa dalka Honduras miyaa mise Honduras baa la see la dhahaa?
Honduras, dadkaas Honduras.
Dalka Honduras buu joogaa. Xaggee isku barateen?
Waa Honduras baan leeyahay, ciyaarahan ka maqlay oo Laatiinka kuwaan ciyaaro way kolley. Soomaali, Jamaican iyo Nigerian iyo meelahana joogna, Honduras xataa waa galay, Jili anoo dhima bes, Jili xataa waa la galay. Horta waa hooyo Soomaaliyeed, araggana way la'dahay, inaan ku digana ma ahan. Aad iyo aadan uga xumahay canugeeda ajnabiga xooga ugu qaatay, Allah u soo celiyo. Kow tan labaadna, walaalayaalow, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanaa ku dhalanaya layiri. Ninka Soomaaliga si walba u xun yahay, hadduu canugaa kaa qaato, Faarax feer yara dheh, Faarax miji yara dheh, romantic ma taqaanin dheh, jecel ma taqaanin dheh, nin Soomaali nin xun waay dhaha, ajnabigaa ka fiican dhaha.
Saan un canug idinkama qaadanayo in adeerkaa waay ama waxaa waaye qabiil kaloo qabiilkaaga ahayn. Meeshuu degaa la yaqaan, adeeradiisa la yaqaan, habriirtiisa la yaqaan, eedadiisa la yaqaan, abshaankiisa la yaqaan, asaga yaa yaqaan. Wuxuu ii sheegtay tiri Spanish oo Americani, markii dambena Honduras waa ay noqday tiri. Bal hadda abtiga u dhiibtay wuu la baxee, adeerkiis hadduu inta maraayo ama habriirtiis inta marayso maadaa yaqaan? Waa may. Laakiin midkan hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Raxwe yahay, hadduu Dir yahay, qabiil hebel waay, cid hebel waay leeyahay, meeshay degaan waa lagu keenaya. Marka Soomaaliya wax walba waa calaf. Caddaan, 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 caddaan aan ku waalanay. Afeef hor laawo ama adkeysi dambe laaba layidhi. Ajnabiga iska ilaaliya, hadhowna saana usoo oynaysid, marka hore waa nacaynaysid.
Isaga Honduras oo yahay meesha wuxuu dhahay Honduras aan ahaa aan ahay.
Intee isku barateen?
Isaga waxaa dhahay iskoolka isku barani mar hore, markaas wuu baxay California aad, markaas dhoota waxaa ku bartay meel oo muslimnimada marka oo aroos Muzmatch maa la dhahayo.
Yani yaraantooda isbarteen, iskuulka isla dhigi jireen, okay.
Isku barateen asaga?
Haa.
Adigu ardayad miyaa tahay? Jaamacad miyaa dhamaysay?
Hadda jaamacad ma dhameyna, high school aa dhamey, high school aa qalin jabi.
Jaamacaddana waa gashay miyaa?
Mayo.
Marka ma iskuulkaas la dhigan jirteen?
Wuu ii diiday inaan jaamacadda galo.
Ma iskuulkaas la dhigan jirteen asaga?
Haa, high school.
Okay, ha.
Ah, ardayda waa dee jaamacadaha, iskuuladka, meelaha isla dhiganahay mugta.
Iskuulkaas ku barateen. Ma muslim baa mise waa gaal? Run sheeg.
Use wuxuu dhahaa muslim ma ahay, marmar ani waa ka shakiya ina muslim ahayn.
Gabdho badan bay saas ku dhacday oo marka la kaxaysanayo la dhahaa waalidka been loo sheegaa, la dhahaa muslim baa nahay. Ninaan muslim ahayn kabacdina kiniisadda yowlaada ama khamradiisu guriga ku cabaa, gabadhiina way isku
Ah, muslin ahay buu yiri tiri, laakiin waa ka shaki tiri dhowr fal iyo waxuu sameynaya. Dee qof muslim qofka laba waa la kala yaqaana mugta. Muslimkuu tukanaya, Ilaah ku xiraya, Qur-aanku akhrisanaya, inkastoo muslimiinta qaar hadda ciyaalka xaafadda ay iska yihiin oo marka wuxuu kusoo xerigelinaya, wuu ogyahay gabadhan Soomaalida inaysan nin muslim ahayn guursanayn, muslina ah uu leeyahay. Hadhowna markuu ka dhanaansado kalaabkiisa iyo kaniisadiis geyna.
Ama halkaasay gaalnimo ku noqotaa, sida gabaraan ku arkay, ma taqaannaa gabar nin Isbaanisha uu guursaday oo carruur dhashay oo gaalowday oo Soomaaliya.
Xanuun waa xanuun. Video bilowgiis haddaad dhegeysatid wax walba kaaga daranba.
Adeer
Dhegeyso.
Adeer Dabcasar wey waxa kula hadlaya hadda, hooyaan la hadlayay, ma garad? Oohintaada iyo qaracankaaga Soomaali weyn oo dhan waa ku dhagaysanayaan. Maxaa
Dabcasar waa libaax, wax badan u hayaa wallahi. Arrimahan iyo kiisaskan iyo waxyaabo badan iyo kaamaradiisa meel walbuu la galaa, boolisku la galaa. Gabadhii hadda hor canug laga qaadan xataa wuu soo riday, waa aragteen. Adeer Dabcasar, waxaan ku leenahay hawsha adagoo haysid Soomaali weyn aa u haysid, ilmaha yaryaroo maskaxda laga xaday oo la yiri ajnabi waaye, ajnabi, ajnabi muslim hadduu yahay guursan kartaa, qaba waaye, waa guursan kartaa ajnabi muslim hadduu yahay, laakiin Soomaaliga walaalka wax kuu dhaam ma leh. Dabcasar, hawshaad meesha ka wad, adeer.
Oohintaada iyo qaracankaaga Soomaali weyn oo dhan waa ku dhagaysanayaan. Maxaa kugu dhacay? See kugu dhacay? Dhibka ku haysta, adeer, muxuu yahay? Noo sheeg, adeer gacaliso.
Video bilowgiis waaya, video bilowgiis waay. Waxaa ku dhacay bal dhegeysta.
Cunugayga igu watay, wuu i dili xataa guri marmar qolo igu xiraa, mar wuu iga tagaa, cunugu iga tagaa.
Kor u hadal, kor u hadal, waan u jeedaa inaad ooyeysid, kor u hadal.
Canugii oo iga watay, guriga kor iga xiraa, wuu idilaa, wuu ijukayaa bay tiri, okay.
Guriga iga tagaa, cunuga kaligiisa igu tagaa, marmarna cunta ma isiinaayo, qol waa igu xiraa, wuu idilaa, xataa mar teleefonka iga qaadaa.
Marka
Cunto ima siiyo, codkeeda gaabsan yaa miidin fasiro. Cunto ima siiyo, wuu idilaa, mobeelku iga qaataa, dadkayga inaan la hadlay iyo waxay la xiriiro dhan wuu diidayaa bay tiri, haye.
Meel dhan kaamra igu xiray guriga.
Waa gartay.
Guriga dhanna camera ugu xiray, meel walba waxay dhaqaaqdo, waxay samayso, wax dhan qofku u imaanaya, wixii dhan u arkaya. Walaalayaalow, calaf horta guurku waa calaf. Ilaahay calaf kheyr qabo ama qof kheyr qabo Dadka hawada intaan guursano iskaabulada, qof kheyr qabta Allah ku hagaajiye, laakiin walaalkaa Soomaali aduu ujeedo, Ilaah baan kugu dhaariye, ajnabi iska ilow. Muslina ahay marka hore kusoo galaya, marka dambe kaniisada goynaa, waa ku dilay, canugu kaa qaadanaya. Marka hooyooyin badan aragna, iska ilaaliya.